Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu abuuray dhulka iyo cirarka, siduu abuuray iyo say u shaqaynayaan, labadaas ma kala hadhaan. Mid waxaa la yidhaahdaa anatomy, oo wuxuu sida ay ka samaysan yihiin. Midna waxaa la yidhahdaa say u shaqaynayaan. Magaca oo keliyata maha, anatomy iyo physiology. Si aad shayga u fahamto, xaqiiqadiisa aad u fahamto, labadaas aad u baahan tahay: muxuu ka samaysan yahay iyo maxay tahay wadiifadiisa uu qabtaa. Marka labada la rabo in la fahmo waa labadaas. Shay kasta oo aayaddan kusoo arooray ama aayaadka kowniga ah, waxaa la rabaa in laga fahmo muxuu ka samaysan yahay iyo muxuu qabtaa. Labadoodabana ujeeddada ugu dambeysa maxay tahay? Ilaahay abuuray ee sancadiisu ay tahay middaas wax loo dhiga aysan arkin inaad rumayso.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeenii 108aad, kana mid a cashiradii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka ee Suurat Lbaqara. Marka weli waa aayaddii un baan ku jirnaa ahayd ina fii khalqi samaawaati waalardi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu abuuray dhulka iyo cirarka, siduu abuuray iyo say u shaqaynayaan, labadaas ma kala hadhaan. Mid waxaa la yidhaahdaa anatomy, oo wuxuu sida ay ka samaysan yihiin. Midna waxaa la yidhahdaa say u shaqaynayaan. Magaca oo keliyata maha, anatomy iyo physiology. Si aad shayga u fahamto, xaqiiqadiisa aad u fahamto, labadaas aad u baahan tahay: muxuu ka samaysan yahay iyo maxay tahay wadiifadiisa uu qabtaa. Marka labada la rabo in la fahmo waa labadaas. Shay kasta oo aayaddan kusoo arooray ama aayaadka kowniga ah, waxaa la rabaa in laga fahmo muxuu ka samaysan yahay iyo muxuu qabtaa. Labadoodabana ujeeddada ugu dambeysa maxay tahay? Ilaahay abuuray ee sancadiisu ay tahay middaas wax loo dhiga aysan arkin inaad rumayso kuna shukrido, ilaan waa nicmo adiga uu kugu nicmeeyey. Marka wa anzala min asamaa'i maaan fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha wa batha fiiha min kulli daabba ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan idhi dhulka markii abaarta ay tahay waa dhul dhintay, roobku markuu ku da-ana wuu noolaanayaa, dhirtii aan caleenta lahayn caleen bay bixinaysaa, abuurkii dhulka ku jirayna wuu soo biqlayaa. Qaabka uu kusoo biqlayana waan sheegnay, mechanismka iyo qaabka uu kusoo baxayana waan sheegnay. Waxa weeyaan biyaha ayaa soo gelaya qobkii, maara qobkii adkaa ee abuurka ayuu soo gelayaa, gudaha ayuu geli, kiibaa dilaacay. Waa faaliqulxabi wa nawa. Markay labadood dilaacayaan, markay biyaha ka buuxsadaan bay dilaacay. Waxaa kaloo u baahan yihiin oo iyadana daruuri ah kul munaasib ah ayay u baahan yihiin. Haddii baraf meesha uu jiro, camaliyadaasi ma dhacayso. Markii labadaa la isla helo, biyuhu markay gudaha u galaan, biyahaasi waxay toosinayaan oo activate garaynayaan enzyme ku jiray. Enzymadaasina waxay sii activate garaynayaan embryogii ama ilmihii uurjiifkii meesha fadhiyey. Uurjiifkii wuxuu bilaabayaa marka inuu tooso, uu shaqeeyo, uu qaybsamo. Waxaa koobaad uu samaysanaya waa xidid uu dhulka biyo uga soo qaato iyo meel la yidhaahdo burcum ama bud baa lagu yidhaahdaa aflatiinka. Soomaaliga waxaa lagu yidhaha fiid baa la yidhaha. Fiid buu la baxayaa, fiiddaasi waa cagaar. Markaaba wuxuu bilaabayaa photosynthesiskii buu bilaabayaa, inuu ka faa'iidaysto carbon dioxideka hawada ku jiray iyo iftiinkii, maaragtay, photosynthesigii. Marka oo ay samaysanaan waxaa la yidhaahdo glucoskii. Glucoskuna waa building blocks, waa waxyaabaha buluketiga guriga laga sameeyo oo kale. Dhirta buluketigeedu uu ka samaysmaayo ama dhagaxeedu ay ka samaysmaayo waa glucoskaas. Glucoskaasoo isu wada tegtegay weeyaan, gaar ahaan weliba fructose.
Ma glucose dheh. Fructoseka waxaa sameynaya ubax, midhaha yaa fructose sameeya. Marka dhirtaasi ugu dambaysta caleen bay sameyn, caleentaasina ubax bay sameynaysaa. Saasay dowrada wareegga dhirta waa sidaas. Waxaan nidhi ubaxu waa meesha ay ka samaysmaan midhuhu. Midhahaasna ama ubaxaasi wuxuu leeyahay qeyb dhadig ah iyo qeyb labood ah ayuu leeyahay. Lab iyo dhadig labadaas inay isu tagaan waay. Labka mar walba waa badan yahay, pollens baa la yidhaha. Dhadigu mar walba mid waaye, hal ukun baa ku jirta ama laba. Qaabka uu kusoo galaay labay u qaybsamaan dhirtu, ama saddex baan idhaaho. Qaar markii ay ubax sameeyaan ilmo ma noqdaan, waa madhalays ama dhicis bay noqonayaan. Dhicis yuu noqonaya. Waxaa ka mid ah muuska. Muusku haddaad tallaasho ma soo baxayo. Marka kuwaas waxay u baahan yihiin in la abuuro maahane, waxay u baahan yihiin in la tallaalo way u baahan yihiin. Maxaa jira, ma gaadhayaan ilaa abuur seed ma gaadhayaan. Kuwana waxa weeyaan waa labeeb. Labeeb waxaa la yidhahdaa iyaga halkii ubax yaa wuxuu isla leeyahay dhadigii iyo laboodkii yuu isla leeyahay isagii. In yarina laba ayay kala tahay. Marka labada geed, ka lab iyo ka dhadig, waa inay wada yaaliin, isku ag yaaliin. Oo kii labka ahaa yaa waxaa saaran polleniskii oo mathilaya biyihii geedka. Kuwaas marka ama dabayshaa keeni ama waxaa geynaya xasharaadka. Xasharaadka intay yaa jecel bahashan, ubaxay jecel yihiin. Waxaa soo jiidanaya iftiinka midabkooda iyo udgoonkaadaa soo jeedinaya, yaa soo jiidanaya, way cunaan. Waxaa kaloo ka cabaan malab ayay ka cabaan, meesha malabka shinidu ka samayso. Marka waxay kaga duwan yihiin dhirtu, waxay kaga duwan tahay noolaha kale ama xayawaanaadka uu dadku ku jira, waxay uga duwan tahay fertilizationka ama bacriminta baa yaa la yidhi. Soomaaliga saasaa lagu yidhaha baa la yidhi. Bacriminta waa marka ay kulmaan ukunta oo dhadiga ah iyo biyihii oo labka. Markay kulmaan bacrimintaas marka ay dhacdo, midi waxay noqotaa ilmihii bay noqotaa, midda kalena waxay noqotaa raashinkii sidii mandheertii oo kale uu ilmuhu u cunayey. Xayawaanaadka kalena saasay noqdaan, inkastoo xayawaanaadku mandheerta iyo ilmuhu markii hore isku mid bay ahaane, kadib bay laba iska dhigayaan. Qeybta ugu koreysa markii oo ilmuhu caloosha uu galo, qaybta ugu koreysa mandheer bay noqoshaa, inta gudaha ku jirtaana waxay noqotaa ilmihii bay noqdaan. Laakiin dhirta bilowgaba waxa weeyaan ukun sameeyaha dhirta waxaa ku jira qaybtii ilmaha noqon lahayd iyo qaybtii mandheerta noqon lahayd, ama midhuhu waxay cunaan ama waxaynu inagu ka cunno. Saasaa marka dambe yaa midhuhuna ay ku samaysmayaan. Midhahaas wax kaloo ay yihiin male, waa ilmihii dhirta. Saa loo ogaado, midhahan aynu cunayno waa ilmihii dhirta. Geedaha dhir geed kastaaba siduu u badan yahay macawska ubaxaasuu leeyahay, ilmuu dhalaa, ilmihiisana wuxuu ku daadiyaa dhulka ayuu ku daadiyaa, wayna badan yihiin. Wuxuuna rabaa Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala, uu ku abuuray inuu ilaa uu ilmo dhalo maaragtay uu noolaado, uu nolol raadsado. Hadduu ilmo dhalo kadib sidii dadkaba dankama leh. Waxaa jira marka dhir cimri yar baa jirta oo cimrigeeda uu aada u yaryahay, waa cawska. Waa cawska waxaa la yidhaahdaa maxaan sugiba af Soomaaliga lagu yidhaha, af Carabigana waxaa lagu yidhahaa annabaataat alatii tataxaasha aljafaaf, inay horey qalalaan bay ka yaabeen. Saa darteed hawshooda way dedejisanayaan. Maxaan sugi baaba la yidhaha af Soomaaliga oo maanta markuu roobka berri waxaad arkaysaa cawskii oo soo baxay, muddo kadibna ubaxeedii bay dhulka ku daadiyeen, waa qalaleen, waa dhinteen, hawshoodii waa dhamaysteen. Dowratulxayaa baa la yidhaha, nolosha wareegeedii way samaysteen, way dhasheen, Ilmay dhaleen waana dhinteen. Ilmahoodii ayaa ilmo soo dhali doona marka dambe roobka uu do-o. Khalaas, muhimatul alxayaa waa guteen hawshii ay nolosha ka lahaayeen. Marka midhahan ana aynu arkayno, qaar la cuno iyo qaar aan la cuninba way leeyihiin, laakiin ugu dambaysta midho ubaxa baa dhala. Midho sida badan ubax baa dhala. Ujeeddada dhirtu ay u dhashaana waxayan waa ilmahoodii, waxayna ka kooban yihiin qeyb ilmihii ah iyo qeyb raashinkoodii ah. Innagu labadaba waynu cunnaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laakiin intay mar laba meelood bay ku kala jiraan, noocyadooda way badan yihiin, kuwaas lama gaari karayo. Waxaad ka soo qaadaan hadda innaga waxaan beeranaa geleyda, geleydaan beeranaa. Geleyda markay meel soo gaadho, meesha ugu koreysa ee dharka waxay ka bixisaa waxa la yidhaahdo magacyo Soomaalidu magacyo kala duwan baa laga yaaba inay u taqaan, laakiin anigu biilaan u aqaan. Biilo walla way biilo bixisay baa la yidhahda. Biilahaas marka waa polleniski baa ka buuxa, baaldhoore yaa la yidhaha bay dhahan qaar kalena. Waxaa ka buuxa abuurkii oo labkii, waa labkii. Marka way tiro badan yihiin, way daadanayaan. Hoosna waxaa ka soo baxaya, hoostooda waxaa ka soo baxaya naas wax la yidhaahdo, waa ukun sameeyihii, ukun sameeyihii oo wata maaragtay noocyo fara badan. Hal xaba maaha, hal ukun maaha, waa boqolaal ukun. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabatii la yidhi oo Qur-aanku sheegay oo kale. Marka waxay leeyihiin waxa la yidhaha yix. Yixdaasi wax kale maaha, waa stamina, waa tuubooyinkii ay dhex geli lahaayeen. Waa sidii uun sidii noolihii oo kale, farjigii ay geli lahaayeen ilaa ay ka gaadhaan meesheedii. Marka tuubooyinkaas ama yixdaas waxaa la yidhaha stamina la yidhahdaa. Dalool bay leeyihiin, tuubooyin waaye. Tuubooyinkaasa waxaa gelaya polleniskii ka soo daatay, way gelayaan. Kadib baa waxaa samaysmahaya sidii aan sheegnay, bacrintii ayaa gelaysa. Mid walbana bacrinteedu waa laba: waa midii samaynaysay uurjiifka iyo tii samaynaysay nafaqadiisa ama mandheertiisa, nafaqadiisa. Midhuhu saasay ku samaysmaan. Marka qaar waxa weeyaan iyagaa isla leh, laakiin isku hal ubax maaha, laba meelood bay ku sida geleyda. Qaar isku meel bay ku yaaliin, qaar laba geelood bay ku kala yaaliin. Qaar waxaa la yidhaha hal ubax bay bixiyaan, hal midho ayay bixiyaan. Qaar waxay bixiyaan dhowr midho, qaar waxay bixinayaan boqolaal iyo kumanaal midho ayay bixinayaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Taasi waxa weeyaan fasiraad aan fasirayno daahirada ama phenomenonka ama waxaan arkayno markii roob uu da-o, dhulku siduu isu bedelaya, dhulkii aan dhirta lahayn, aan cagaarka lahayn, siduu noqonayo. Intaasi markii ay dhacdo, waxaad arkaysaa meeshii dhirtu ay sidaa ku noqotay oo soo buuxsantay, xayawaanaadka soo buuxsantay. Marka xarakadii halkaasay ka imanaysaa. Meeshii waxaa imanaya cid walba ayaa imanaysa. Geelii baa iman, oo adhigii baa iman, oo lo-dii baa iman, oo alla wixii cawsba cuna oo dhan baa meesha isugu iman. Dhulku markuu aad u ballaadhan yahay, barwaaqadaa u yahay, wax alla wixii baa isugu imanaya. Waxaa imanaya oo kale ubaxa, waxaa u imanaya wax alla wixii cayayaan iyo xasharaad duulo ahaa yaa u imanaya. Xasharaad, quraanjadii baa hoosta godadkeedii ka wada qodanaya oo ilmaheedii mid walba inuu ilmo samaystuu rabaa, ilmo dhalo. Kadib markii xayawaanaadkaasi ay kala yimaadiin, waxaa imanaya kuwii xayawaanaadka kale cuni jiray baa imanaya. Wax maqnaanaya marka ma jiraan, noolo oo idil ayaa meeshii isugu imanaya. Marka way noolaatay meeshii, dhir bay ka buuxsantay, midhay ka buuxsantay, wax la cunay leedahay. Dadkiibaa imanaya iyagana oo midhahooda guranaya, beerahooda falanaya, beerahooda goosanaya ayaa imanaya. Marka dhulkii waa noolaaday. Fa axyaa bihi larda bacda mowtiha. Marka way noolaatay. Marka maxaa timid? Wabatha fiiha min kulli daabba. Waxaa imanaya marka xayawaan kasta ayaa imanaya.
Daaba waxaa la yidhaahdaa maa yadubu cala alardi, waxa dhulka guudkiisa ku tukuba ayaa la yidhaha. Wallaahu khalaqa kula daabatin min maa'in yuu yihi Ilaahay wuxuu ka abuuray daabad kasta biyo ayaa laga abuuray. Biyahaasi waxa weeyaan waa biyaha aabbiyo hooyada ayaa laga wadaa, biyaha la sheegay kuwaas wey. Fa minhum, marka maxay u qaybsamaan? Fa minhum yamshi calaa batnihi, waxay ka mid ah kuwa caloosha ku soconaya oo gurguuranaya, gurguurato ama xamaarato ama zawaaxif baa la yidhaha, zawaaxif baa la yidhaha ama reptiles baa la yidhaha, zawaaxif. Fa minhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni. Waxaa jira kuwa laba lugood ku socda. Kuwa labada lugood ku socda dadka ayaa ka mid a, kangura ayaa ka mid a, laba lugood buu ku socdaa. Xayawaanaad kale oo laba lugood ku socdaana waa jiraan. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, iyo kuwa afar ku socda. Kuwan afarta ku socda ayaa u badan. Naasleyda oo dhan afar bay ku socdaan. Shimbiruhu markay soconayaan ee dhulka ku soconayaan laba ayay ku soconayaan. Maxaa jira? Labadoodii lugoodee kale, afartii lugood, labadii ama labadii gacmood garbo ayay Ilaahay u bedelay. Waa garbaha, garbaha ayaa waxay u yihiin labadii gacmo u ah. Laakiin markay dhulka ku yaraha soconayaan laba lugood bay ku socdaan, sida dadka iyo kanguurihii iyo laba lugood ku socdaan. Marka xayawaanaadka tirada badan ee noocaasa oo ah kuwa la arkayo, intaas waa kuwa la arkayo, iyo kuwii aan la arkaynin, kuwii ilmaqabatada ahaa, intuba bakteriyada nafteedu waxa weeyaan waxay badanaysaa, ay ku badanaysaa markii intaasoo dhan ay isu yimaadiin oo maaragtay iyaduna badanaysaa. Cid xayawaan kastaa markaa wuu yatakaathar, la isugu wada iman, meesha baa la isugu iman. Maxaa jira? Dhulkii baa noolaaday. Wabatha fiiha min kulli daaba, iyada oo ood arkayso oo maaragtay ishaadu ay qabanayso weeye. Marka waxay u baahan tahay uun inaan u fiirsanaynu u baahannahay oo aynu fahamno wabatha fiiha min kulli daaba. Marka daabooyinkaas yaan waxoogaa ka sheeg sheegi doonaa tiradooda iyo waxay yihiin iyo maaragtay. Marar markii aanu ka hadlaynay Rabbi alcaalamiin na waan sheegnay, waan ka soo hadlay Rabbi alcaalamiin markaan ka soo hadlayna waan sheegnay, laakiin haddana nakhtiin ahaan, yani nakhtiin waan idin nakhtiimaya. Waxaan sheegaynaa oo keliyata noocyada xayawaanaadka ee meeshaa iman kara. Taa waxa wey wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan baan sheegaynay. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa dhulka, kuwii badda ku jiray ma ka hadlaynay, iyo biyaha iyo meel qalalayd oo banankan hadda Masai Mara iyo Kenya iyo meelaha banayaashan ku yaalla xayawaanaadku say u imanayaan markay dhirtu ka baxdo, xayawaanaadka laga helayo ayaan wax ka tilmaamayna. Waxaan sheegaynaa oo keliya tirada un baan idin sheegay sidii oo qiyaas ahaan. Waxyaabaha bacteriyada la yidhaahdo waa ilimaqabato bacteria la yidhaahdo, iyo waxaa jira ku kale oo virus la yidhaahdo. Waxaa loo malaynayaa ama la qiyaasayaa waxyaabaha nool, waxaa la dhihi kara way nool yihiin, ee ugu tirada badan inuu yahay viruska. Isna ilimiqabatada ayuu ku jiraa. Waxaa ku xiga bacteriyada ayaa ku xigta. Bacteriyada tiradeeda si aad u ogaato, inta nooc ee bacteria ee jirta, nooc ma aha tiradooda guud, inta nooc ee bacteria jirta waxaa lagu qiyaasaa 1 trilyan oo nooc inay ku nooshahay dhulka guudkiisa. 1 trilyan. Trillion waxaa weeyaan waa 1000 bilyan dee. Trillionku 1000 bilyan. Lacagta xisaabta waa la yaqaanaa, waan ku celcelinay maaragtay. 12 sifir baa saaran, 12 zero ayaa saaran, trillion baa la yidhaha.
Kuwaasi waxa weeyaan waa bacteriyada. Viruska waxaa la dhahaa taqriiban halkii bacteria waxaa ku soo aadan 10 virus. Iyadana inta aan uga baxay maynu ku celcelin, say u tiro badan yihiin iyagana waa sidaas. Kuwaas waxaa weeyaan waa bacteriyada inta nooca yihiin iyo waa un inahaas noocyadooda ayaan sheegaynaa. Bacteriyada qaar faa'iide leh iyo qaar cudur keena labadaba waa leeyihiin. Waan ka soo hadalnay cudurrada ay keenaan, waa badan yihiin, waxba hadda ka hadli mayno. Faa'iidada ay leeyihiinna waan sheegnay, waan ku celinaa. Waxaa kow ah faa'iidada ay leeyihiin, wax alla wixii dhinta ee nool, noolihii dhinta inuu dhulka liqo, uu dhulku liqo, uu baaba'o, uu dhulkii ku laabto. Minha khalaqnaakum fiiha nuciidukum. Bacteriyada asalo ah. Haddii ayna bacteria jiri lahayn, ilaa Nebi Aadan ruuxi wax alla wixii dhintay ee dad iyo dunyo ah meydkoodu dhulka korkiisu iska oli lahaa. Meel alla meel aynu degno oo aynu guri ka samaysano, aynu seexano, aynu beer ka qodanno ma inaan heleen. Marka nicmada, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey, bacteriyadaas mararka qaarkood cudurka inoo keenaysa ee necebnahay, faa'iidada ay noo leedahay waa sida. Dhirta waa sida oo kale. Geed kasta oo dhaca, geedkaas marka dambe dhulka ayaa baabi'inaya. Waxaa baabi'inayana waa bacteriyada. Wax alla wixii dhintay ee meyd ana, dad iyo dunyo ay dhulka wada gelayaan ee marka dambe macalafiha ay bololayaan oo la waayayo, oo gaaladu lahaa idaa dalalnaa fi lardi ay leeyihin, ma markaan dhulkaba ku baaba'no aynaa fii khalqin jadiid. Bacteriyadaas marka nicmo weyn oo Ilaahay ina siiyey wey bacteriyada, waa inaan ku mahadino. Midda kale, waxyaabo badan oo aynu cunno bacteria la'aan ma dhacdeen, bacteriyadaa sabab ah. Waxaa ka mid ah caanaha karuurka ahen jecelahay, caanaha karuurka ah, yogurtka, farmaajada, maaragtay subaga. Subaga lama helen haddeen bacteria aysan jirin. Caanaha la lulanayo ee gadhoodhaya, gadhoodhka noqonaya ee subaga laga lulayo, waxa gadhoodhinaya ee cajiinka ee maxaa la yidhahda, cajiinka la yidhaahdo ama levitada lagu dhahdo af Talyaaniga ee Soomaaliduna ay qaadatay levitadaasi waa bacteria waa oo caanaha gadhoodhinaya si malab, si subag aynu u lulano. Subag lama lulan kareen haddii ayna bacteriyadu jirin. Marka faa'iidadaasna way leedahay, cudurna way leedahay. Viruska hadda wax faa'iido aho toos ah oo loo yaqaano male. Faa'iidada keliyata uu leeyahay waxa weeye bacteriyadan ayuu cunaa, isna bacteriyadu dilaa. Marka haddii uusan virus jiri lahayn, bacteriyada intay xadda ka baxdo iyo dhibaato keeni lahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday viruskuu ku salliday, iyadana viruska ayaa dilay. Waxaa ku xiga bacteria marka kuwa la arkayo, xayawaanaadka biyaha iyo dhulkaba beriga ku nool ee amphibianska la yidhaahdo, kuwaas ilaa 800, ilaa 8000 oo nooc waaye. 8000 oo nooc weeye kuwa la yidhahdo amphibianska. Waxaa caad loo yaqaanaa oo kuwaas ka mid a raha ama rakaha ka la yidhaahda iyo kale. Waxaa jira kuwa la yidhahda reptiles, xamaaratada ama kuwa gurguurto uu ka mid yahay maansacagalayda. Laakiin 600 oo nooc ayaa sun leh. Kuwa sunta leh dad baa waxaa ka shaqeeyoon habeen iyo maalin wax kale ka shaqeyn, waxba ha la yaabin. Waana waxyaabaha la inoo diray ay ka mid yihiin. Wabatha fiiha min kulli daabatin, daabadii weeye, inagu aynu iska aqrinayna, aynaan fiirinayn. Waxaa jira shimbiro, waa kuwa duula. Shimbiraha inta nooc ee shimbiro ee jirta adduunka, nooc ee kala duwan, ilaa waxaa lagu qiyaasaa 10,000 oo nooc oo shimbiro inay jiraan. Tiradooda guud Shimbiraha waxaa lagu qiyaasaa iyada 400 oo bilyan oo shimbir inay adduunka ku nooshahay, 400 oo bilyan inay adduunka ku nooshahay. Marka haddaynu u nimaadno xayawaanaadka kale, marka naasleyda, naasley kuwa la yidhahda jiro oo ilmaho markay dhalaan ilmahooda ayay naas siiyaan, caanay leeyihiin. Kuwaas waxaa ka mid a bani aadamka ayaa ka mid a, waxayna ka bilowdaan naasley. Waxaa ugu horreeya kabaliga, waanuu duulaa oo shimbirna wuu egyahay, laakiin naas buu leeyahay oo ilmahooda naas bay siiyaan, waana darajada ugu sarreysa. Maxaa jira, ilmahaaga haddaad caano siinayso waa waxa weeyaan si fiican buu kugu korayaa. Laakiin hadday tahay sida shimbirahoo kale in aad u soo ugaadho ooda naas lahayn, waa ilmahaaga inuu kaa dhinto ayuu u badan yahay. Dadka adduunka ku nool markii la tiriyey 2017-kii waa 7 bilyan iyo 300 oo kun oo saddex 7 bilyan iyo 3 milyan. Yani lo-da adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa baa la yidhi 1 ilaa 1.5 bilyan oo sac inay ku nool yihiin. Idaha 1 bilyan iyo 100 milyan inay ku nool yihiin. Riyaha way ka yar yihiin, 860 milyan. Marka aydana way sheegeen hadda, ay danka ma lihin, aydana aan iska sheegnay iyadana 425 milyan oo ay waa kuwa domestic, waa kuwa ay dadku leeyihiin, kuwa sida kuween oo kale duurka iska jegay, homelesska la yidhahdeen, guriga lahayn aan cidna lahayn, kuwaas lagama hadlayo. Marka xayawaanaadkiina wabatha fiiha min kulli daaba oo inaha u qaybsamana intaas ayay ka mid yihiin. Waxaa aan dhahayaa oo intaana meeshan ka bixin biyaha iyo nolosha. Marka maxaa xayawaanaadka o dhani iyo dhirta oo dhani ay biyaha u imanayaan? Haddaan biyo jirin nolol ma jirto. Saasuu Alla wuxuu u yidhi: wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Wax kastoo xay, dhirtu way nooshahay, ogaadayaan, dhirtu axyaaday ka mid tahay. Marka dhir iyo wax kasta oo nool biyo ayay u baahan yihiin. Biyo say ugu baahan yihin waabaan aragnay haddi, waxaan nidhi oon soo aragnay hadda geedkii hadduusan biyo helin caleen ma bixinayo, ubax ma dhala, ubax ma bixinayo, midho ma dhalayo. Midhahaasna waa kuwii ilmihiisii berri ka maalin, ilan geedkan wuu dhimanayaaye, ilmihii dhalan lahaa ee geedka la dhalin lahaa si nolosha u sii socoto. Haddaan geedi ay dhir haddayna jirin ma noolaan lahayn. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, waa saas weeye, nolosha dhan iyadaasay ku xidhan tahay. Midda kale, wax kasta oo nool hadda biyo jidhkeenna bani aadamka, adiga iyo aniga ka soo qaad, jidhkeenna marka la eego, jidhkeenna cunsurka ugu tirada badan ee ku jira waa biyo. Ya biyaha waaye. Marka boqolkiiba ilaa 70, 65 ilaa 70 jidhkeennu wuxuu ka samaysan yahay biyo ayuu ka samaysan yahay. Saas darteed baa haddii qofka markii uu koleerahu ku dhaco uu shubmo, biyo shuban biyood uu ku dhaco bababa, waad aragtay inuu kolkiiba dhimanayo. Oo muxuu u dhintay? Ee biyihii baa ka baxay, adigiiba maxaad waxbaad soo noqonaysaaba eber. Noolo oo dhanna waa sidaas. Marka biyuhu sidaasay waxay u yihiin nolosha, yay waxay u yihiin lagama maarmaan ay u yihiin, lafdhabar maaha, lafdhabar iyo waxaas ma aha. Biyo haddaysan jirin nolol ma jirto. Maxaa jira, biyaad ka samaysan tahayba adiga. Marka ugu horen biyaa lagaa abuuray, adigana biyaad ka samaysan tahay.
Waxa ugu badan eed ka samaysan tahay waa biyo. Sidaa darteed biyahaasi saynan isu dhimin yaad mar kasta biyo u baahan tahay. Waxaan ka soo qaadaynaa qadiyad iska physiology oo iska aysan qasaba in la sheego. Waxa weeyaan, biyaha maxay taraan? Su-aashaa ma la isweydiiyey? Biyaha in lagaabay ka samaysan yihiin ama cell ayay ka samaysan yihiin. Marar kalena waan sheegnay, insaanku wuxuu ka samaysan yahay 37 trilyan oo unug buu ka samaysan yahay. Unugii kastabana 65% 70% waa biyo, waa samaysankii. Waxaa soo hadhay shaqadii. Biyahaasi hadday isdhimaan maxaa dhici? Biyahaasi markay yaraadaan maxaa dhacaya? Unugu hawshii uu qabanayey ama cellka hawshii uu qabanayey waxa isbedelaya waxa la yidhaahdaa pH kiisa ayaa isbedelaya, pH ayaa isbedelaya. Markaasaa enzymadii oo nolosha waxyaalaha wada ah, enzymadaasi ma shaqeynayaan, qofkana wuu dhimanaya. Markuu qofku biyo waayo, koleeraha markuu ku dhaco, muxuu u dhimanaya? Taas wey. Waxaan shaqaynayn unugyadii ma shaqaynayaan. Unugyada aan shaqaynayn ee uga horeeyaana waxa weeyaan waa kuwa wadnaha iyo maskaxda. Iyo hadday maskaxdii unugyadeeda shaqayn waayaan, qofku wuu miyir beelayaa. Tii wadnuhu hadday shaqayn waan, dee wadnihii baa istaagaya. Marka sidaasaa biyuhu wajacalnaa min almaai kula shayin xayin uu yidhi.